Ciidamada Jubbaland oo guud ahaanba ay uga dhammaatay joogitaanka magaalada Mandheera iyo dibadbaxyo xooggan oo isqabsaday ka gadaal markii dhaqdhaqaaqyo militari ay aagaasi ka bilaabeen. Mucaaradkuna waxaa gogol looga fideeyey gudaha magaalada Garowe ee caasimada Puntland ka gadaal markii casuumaad ay ka heleen madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Soo dhowo daawade, hadday tahay markaaga kugu horreysay ee aad soo booqato halkan, subscribe noo saar, noon like gare muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Anu ku horumarno wararka ka imanaya gobolka Gedo ayaa waxa ay ku waramayaan in guud ahaanba markan Madoobe uu wajahayo xaalad siyaasadeed oo culus ka gadaal markii ciidamadiisa looga kacay gudaha magaalada Mandheero, islamarkaana bulshadu ay dibadbaxyo xoogan ka dhigayaan qaybo badan oo ka mid ihi gudaha magaaladaasi. Waxaa lagu soo waramaya in tallaabadan ay timid ka gadaal markii dhowaan ay war-saxaafadeed soo saareen saraakiisha ku matasha dowladda dhexe ee waddankaasi Kenya gobolka Waqooyi Bari guud ahaan, gaar ahaana magaalada Mandheera. Waxaana la tilmaamaya in guud ahaanba ay hadda xaalad adag ay ku sugan yihiin ciidamada halkaasi ku sugan ee Jubbaland, islamarkaana guud ahaanba la hareereeyey. Waxaa la tilmaamayaa ciidamada sida gaarka u tababaran ee KSF ta ee waddankaasi Kenya ayaa la tilmaamayaa in guud ahaanba la duldhigay ciidamada Jubbaland, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa in lagu amray inay isaga baxaan xadka ayna u gudbaan dhanka iyo magaalada Beled Xaawo. Tallaabadaasi ayaa timid ka gadaal markii maalmihii ugu dambeeya ay bulshada siyaabooyin kala duwan uga baqanayeen in weeraro xoogan ay halkaasi ka dhacaan. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in dhac iyo boob ay ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah gudaha magaalada Mandheera, islamarkaana habeenkii ay halkaasi muraasi jireen xilli la tilmaamayo dadku inay kala seexdeen. Tallaabadaasi waxaa la tilmaamayaa inay soo dejijisay in guud ahaanba Jubbaland lagu amro in ciidamadeedu ay halkaasi ka saarato, islamarkaana aysan ka tarjumaynin joogitaankooda amniga guud ee waddankaasi Kenya. Waxaa la tilmaamayaa in gobanarka magaalada Mandheera guud ahaanba hadda uu si weyn u diidan yahay dhaqdhaqaaqyada xooggan ee halkaasi ka jira, waxaana uu u sheegay Maxamed Aadan Khaliif, guddoomiyaha ismaamulka Mandheera, in xilligan aanan loo baahnayn in dhaqdhaqaaqyo ciidan halkaasi ay martigeliso. Magaaladana waxaa lagu sheegaya hadda in xiisado siyaasadeed oo isku gudban ay ka jiraan ka gadaal markii laba ciidan oo iska soo horjeeda ay ku wada sugan yihiin gudaha magaalada, waa ciidamada Kenya iyo sidoo kale kuwa Jubbaland oo midba daaftiisa uu degan yahay. Senator Cali Roba oo matala guud ahaanba gobolkaasi waxa uu sheegay in joogitaanka ciidamadaasi ee gudaha Kenya aysan ka tarjumaynin xasiloonida iyo deganaanshiyaha deegaanka, waxaana uu sheegay xilligan in loo baahan yahay in ciidamadaasi ay isaga baxaan deegaanka, waxaana uu sheegay in bulshada uu matala xilligan aysan u baahnayn qalalaaso siyaasadeed in halkaasi laga beero colaado sokeeya, waxaana uu hoosta ka xariiqay in ay ciidamo duldhigayaan haddii ciidamadaasi meesha ay ka bixi waayaan. Waxaa sidoo kale dhowaan uu sheegay gobanarka Mandheera in xilligan aysan u dulqaadan doonin in Etoobiya ay abaabul xoogan ka samaysa gudaha magaalada Mandheera, waxaana uu sheegay inay iska dhicin doonaan ciidamadan haddii ay halkaasi ka dhaqaaqi waayaan. Madoobe waxa uu wajahayaa markan xaalado siyaasadeed oo isku gudban oo dhinacyo kala duwan uga imanaya ka gadaal markii maalmihii ugu dambeeyay cadaadis xoogan uga imanayay dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, ciidamo kala duwanna ay ku daabulaysa gudaha magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo. Waxaase hadda soo kordhay in guud ahaanba saraakiil sarsare oo dowladda ka tirsan ay halkaasi ku qulqulayaan si loo gudagalo dhismaha maamulka cusub ee halkaasi laga dhisayo, waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay waa cusub u barisiinaysa guud ahaanba maamulka Madoobe iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada uu gobolka ka waday. Maxamuud Sayid Aadan oo ah hogaamiye ku-xigeenka Jubbaland ayaa la tilmaamaya isaguna in qudhiisa la waysan yahay, islamarkaana aanan la garanayn meel uu jaan iyo cirab dhigay. Waxaase war uga dambeysay isaga oo ku sugan Suuftu, waxaana la tilmaamayaa hadda in aanan la ogeyn meesha uu ku sugan yahay. Jubbalandna waxa ay baadi goobaysaa guud ahaanba halka uu ku sugan yahay Maxamuud Sayid Aadan. Ilaa kale oo dhaxalgal ah ayaa tilmaamaya inuu u dhaqaaqay dhanka iyo Addis Ababa, kuwa kalena waxa ay u xaglinayaan dhanka iyo magaalada Nairobi. Walow aanan si rasmi ah loo xaqiijin karaynin ilahaasi, haddana weli ma jirto wax hadala oo ka soo baxay dhankiisa uu ku caddaynaya wararka ku qotoma weyitaankiisa guud ahaanba gobolka. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee guud ahaanba gobolka laga abaabulayay maalmihii ugu dambeeyey, xiisadu waxa ay aaday dhanka iyo dowladaha Masaarida iyo Etoobiya oo iyagu isku hayay imaatinka ciidamada Masaarida ee gudaha gobolkaasi Gedo iyo sidoo kale inay ciidamada Etoobiya ku sugnaadaan gobolkaasi. Hadda waxa ay noqotay in guud ahaanba markaasi xiisadu ay wejiyo kala duwan yeelato. Dibadbaxyo xoogan oo Madoobe lagu diidan yahay ayaana ka soconaya magaalada Mandheera.
Waxaase maangala saacadaha soo aadan Kenya inay amar ku bixiso in guud ahaanba lasoo xiro ciidamada Jubbaland ee halkaasi ku sugan, maadaama dowladda Kenya ay ku eedeysay in ciidamadaasi falalidi kuwa amnigu ay ka geysanayaan xadbeeneedka iyo aagga guud ahaanba degmada ay kala wadaagto magaalada Beled Xaawo. Waxaana la tilmaamayaa hadda xaaladdu inay tahay mid cakiran, dhinacyaduna siyaabooyin kala duwan ayaa la tilmaamaya inay baaqiyo kala duwan uga soo saarayaan joogitaanka ciidamadaasi ee gudaha magaalada Mandheera. Markana mucaaradka, wararka la helayo waxa ay tilmaamayaan in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu gogol u dhigay xubnaha mucaaradka iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka. Gogashaasi waxaa la fidiyey magaalada Garowe ee caasimada Puntland, waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba qaar ka mid a madaxdii dalkan horey usoo maamushay uu qayb ka yahay Farmaajo inay tegayaan gudaha magaalada Garowe, halkaasina guud ahaanba ay uga qayb galayaan madasha siyaasadeed ee Siciid Cabdulaahi Deni uu halkaasi uga dhawaaqay. Waxaa la tilmaamayaa tani inay timid ka gadaal wadatashiyo xoogan oo qadka telefoonka ku dhex maray Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Waxaa sidoo kale weheliyey madaxweynayaashii hore ee dalkan Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana la tilmaamayaa inta kale ee xubnaha mucaaradka ka tirsan in guud ahaanba madashaasi lagu casuumay ayna tagayaan gudaha magaalada Garowe ee caasimada Puntland si loo sii ambaqaado wejiga koowaad ee ka arrinsiga guud ahaanba arrimaha doorashooyinka oo muran badan uu hareeyey muddooyinka ugu dambeeyey, ka gadaal markii dowladdu ay shaacisay liis markaasi ay uga yeertay in lagu gelayo guud ahaanba doorashada dalka. Waxaana la tilmaamayaa hadda mucaaradku inay hal jiha yeelanayaan, islamarkaana ay isugu tegayaan magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Halkaasina waxaa la tilmaamayaa hadda inay martigelinaysa dhaqdhaqaaqyo culus iyo soo dhoweyn loo sameynayo xubnaha mucaaradka. Waxaa la tilmaamayaa in guud ahaanba xubnaha mucaaradka oo aysan cidi ka maqnayn in halkaasi lagu casuumay. Waxaase soo kordhay in shirkaasi ay ku biirayaan islamarkaana ay ka qayb qaadanayaan madaxda maamulada Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, kuwaasi oo lagu xaglinayay dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana maalmihii ugu dambeeya ay si weyn isu hayeen Villa Soomaaliya ka gadaal shirkii dhicisoobay ee dhowaan ka dhacay gudaha Villa Soomaaliya, islamarkaana ay ku kala tageen madaxda maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la tilmaamayaa hadda in jiha cusub ay aadayaan xubnaha mucaaradka, islamarkaana madal cusub oo mucaarad ah oo ay ku midaysan yihiin dhammaan madaxda maamul goboleedyada ee mucaaradka iyo sidoo kale guud ahaanba xubnaha mucaaradka ee dibad joogahi guud ahaanba hadda ay isugu tegayaan magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Waxaana halkaasi ay uga dhawaaqayaan guud ahaanba madal mucaarad oo ballaaran. Qorshaha ay uga cararayaan magaalada Muqdisho iyo ku dhawaaqista madashan ayaa la tilmaamayaa inay ka cabsanayaan in weerar xoogan ay kusoo qaado xukuumadda talada joogta, oo iyada horey u shaacisay inay weerari doonto xubnaha mucaaradka haddii ay sii wadaan guud ahaanba banaanbaxyadan ka dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay siyaabooyin kala duwan warbaahinta ay uga hadlayaan. Waxaa la tilmaamayaa hadda in guud ahaanba ay martigelinaysa magaalada Garowe dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo sidoo kale qorshayaal markaasi lagu soo dhoweynayo madaxdii hore ee dalkan soo maamushay, kuwaasi oo ku qulqulaya gudaha magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Puntland oo iyadu guud ahaanba muddooyinkii ugu dambeeyey la daalaadhacaysay arrimo siyaasadeed iyo dhaqaale li'i xoogan ayaa la tilmaamaya hadda in ay mar kale martigelinaysa shir ay madaxda mucaaradka isugu imanayaan, islamarkaana waxaa la tilmaamaya in uu ka qabsoomayo gudaha magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa sidoo kale waxa ay ka soconayaan gudaha magaalada Nairobi, kuwaasi oo iyaguna looga gogol xaarayo shirkan iyo ujeedkiisa. Waxaana la tilmaamayaa inuu horboodayo xildhibaan Sanyare oo ka mid ah xildhibaanada ugu culus mucaaradka ku jira Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba madashan ay kulmin doonto xubno mucaarad oo jilib culusa. Walow maalmihii ugu dambeeya ay siyaabooyin kala duwan uga shirsanaayeen magaalada Muqdisho, haddana waxa ay helayeen guud ahaanba xubnaha mucaaradkii digniina iyo sidoo kale hanjabaada uga imanaya madaxda talada joogta, kuwaasi oo guud ahaanba ku handadaya qorshahooda imaatinka banaanka iyo inay ka hor yimaadaan guud ahaanba qorshayaasha dowladdu ay ku doonaysa inay doorashada ku qabato. Lama soo oga dhaqdhaqaaqyadan iyo halka ay ku dambeyn doonaan.